Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan tabinteena tooska ah ee barnaamijka arrimaha Kenya oo aad ka daawanaysaan telefishinka RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada tan Nairobi. Markaan waxaynu ka hadlaynaa dabcan dhinaca iyo imtixaanaadka dalka Kenya natiijooyinkeeda. Si gaara waxaynu u gorfayn doonaa dabcan bal iskuullada qaranka oo ay dowladdu maamusho, kuwa sida gaarka loo leeyahay, natiijooyinku waxaa isbedelay sanadkan imtixaanaadka iyo sidoo kale natiijooyinka guud ee Soomaalida ku nool gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya sanadkan marka loo barbardhigo kuwii hore, maxay kaga duwan yihiin? Isbedel miyaa jira mase weli dib u dhici ayaa jira? Intaas ayaanu marka hore eegi doonaa. Waxaa stuudiya haatan nagu soo biiray oo inagu weheliya Fahad Ibrahim oo ah dabcan nin dhalinyaro ah oo ka faallooda arrimaha waxbarashada dalka Kenya. Marka hore waan kugu soo dhaweyneynaa telefishinka RTN iyo barnaamijka arrimaha Kenya. Bal si guud waxaad inooga warantaa imtixaanaadkii dalka ka dhacay iyo sidoo kale bal farqiga u dhexeeya iskuullada dowladdu ay maamushay iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay.
Mahadsanid walaal. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, horta waxbarashada waddankan waa waddan aada waxbarashadiisa u sareyso. Haddana imtixaana laba imtixaanba waa la sameeyey, kii dugsiga hoose iyo kii dugsiga sareba. Natiijooyinka sanadkan sanadka hore waa ka fiican yihiin. 3dii sano oo lasoo dhaafay waddanka waxay isku dayeen in sare loo soo qaado si waxbarashada, because sanadyadii lasoo dhaafay xoogaa waxaa la dhihi jiray
qish iyo
qash iyo waxun baa jiro. Marka lama dhihi karin waxaan standardkii loo baahnaa bay istaaran yihiin. Sanadkan alxamdulilah iskuulaha dowladda aad bay usoo kaceen, kuwa dowladda maamusho, kuwa gaarka loo leeyahana aad bay usoo kaceen, oo yani isbedel fiican baa ka jira, way ka fiicnaad natiijadii sanadka hore.
Okay, Fahad Ibrahim, horta koley inkasta oo waxaad tahay maaragtay nin educationist ama takhasus u leh waxbarashada, sidoo kale Wami ayaad kasoo jeedaa. Bal iskoolo fara badan ay Soomaalidu leedahay oo magaalada Nairobi ku yaalo, xaafadaha kala noqdaan maaragtay South C iyo Islii, bal guud ahaan waxaad inoo sheegtaa siday natiijadooda siday ahayd sanadkan markii loo fiiriyo sanadihii lasoo dhaafay.
Alxamdulilah, horta iskuulihii Soomaalida leeyihiin mise muslimiinta sideedaba sanadkan natiijo fiican baa ka timid. Alxamdulilah, Wami, Nairobi Muslim Academy, Sheekh Khalifa, iskuulla fiican oo wadanka laga yaqaano baa aada u soo kaceen oo waa dhaamaan sidii sanadka hore.
aad iyo aad
Iskuulihii oo bateen iyo xoogaa ardayda awoodoodii oo soo kacday iyo juhdigii la geliyey sanadkii lasoo dhaafay aad bay u rooneen, natiijo fiican bay keeneen. Sida Nairobi Muslim Academy oo kaleeto, iskuul aad performance fiican u lahaa, arday badan baa A minus ka keentay. Ee waa yar tahay muslimiinta. Qaybta Northeastern natiijada qaar ma fiicneen, maxaa yeelay iskuul dhan oo Mandheera ku yaalo natiijada waa laga cancel garay, way bay wataan. Taasna xoogaa waa caqabad ka jirto waxbarashada dhinaca muslimiinta, waa mid u baahan in la fiirsho, laakiin alxamdulilah way ka fiicnayd sanadka hore.
Waayahay, dabcan daawadayaal, weli waxaad la socotaan tabinteena tooska ee barnaamijka arrimaha Kenya oo aad ka daawanaysaan telefishinka RTN. Waxaynu haatan si gaara u gorfeynaynaa natiijooyinka imtixaanaadkii dugsiyada sare iyo kuwa dhexe iyo isbeddelka sanadkan jira. Haddaan kugu soo laabto Fahad mar kale, Cabdina waan siin doonaa. Gobolka Waqooyi Bari waxaad moodaa in waayihii ugu dambeeyey marka imtixaanaadka laga hadlayo gobolada kale waa uu ka duwanaa. Si gaar ah ayaa loogu eedeynaya wax isdabamarin. Arday fara badan oo mustaqbal lahaa ayaa natiijooyinkoodii dabcan la cancel gareeyey. Waa ay dhaawacday taas qorshahoodii iyo mustaqbalkoodii waxbarasho. Welina waxaa moodaa in dhibkii aan laga soo kabanin oo dhibaatooyinka ay jiraan. Maxay tahay caqabadaha hortaagan gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari marka laga hadlayo dhinaca educationka?
Arrintaas saddex arrinba waan ka dhihi karaa. Yacni caqabad hortaagan waa mid nabadeed iyo mid nolol iyo mid yacni waxbarashadii oo macalimiintii meesha joogeen. Waad xasuusataa 2017-kii, 2018-kii macalimiin badan baa kasoo tageen cabsidii ka jirta nabad la-aanta darteed. Taas waa la dhihi karaa waxbay ku dartay. Mid kaletana waxaa jirto nolosha meesha ka jirto, ma isku barbar dhigi kartid gobolada wadanka kale iyo wadanka iyo Northeastern. Dhib weyn baa ka jiro, maxaa yeelay arday saaka soo kacay mid soo baahan, midda kale wuxuu soconayaa 3 kilometers si uu u gaaro iskuulkii. Taasna xoogaa marar qaarkood haddaad fiirisid.
Waxbarashadii awooddii la saaray, macalimiinna ma haystaan. Noloshii meesha ka jirtay waa adag tahay. Environmentigii mise cimiladii ku noolaayeen way adag tahay. Taasna waxyaabo jiro. Qashkana waxaa keenaya laba arrinba: cunugii uusan diyaarsaneen, maxaa yeele waxba lama barin. Qofka markii wax la baro wax isku dayi karaa. Haddaadan macalin wax ku barahaysanin, waa inaad yacni wax kala qadaa. Taasaa horta mid keenaysa. Midda labaadna waxaa weeyaan, xoogaa waxaa jiro hebel tuug buu ahaan jiray, mar kasta tuug ma noqonayo.
Si fiican.
Xoogaa fikir qaldanna waa jira oo dhinaca ministry ka jiro. Target weeyaan. Hadda kaba soo qaad, arrin baa ka dhacday Islii sanadkii 2019 kan. 90 telefoon baa laga soo qaaday.
Oo iskoolaa ku yaalo.
Ha, imtixaanka markuu socday. Ninkii chiefka ah wuxuu leeyahay ministryga waa in hadiyad la siiya. Caruurta imtixaanka sameeya waa laga cancel gareey. Ma ahan waad ka cancel garaysaye, maxaa noloshooda lagama fikirin taas. Taasna waa caqabad. Waad ka qaada teleefonkii, laakiin noloshooda ma ka fikirid mise mustaqbalkooda? Marka waa labada dhinac in dadkii Soomaalida iyo Muslimiinta waa inay isku tagaan, ayaga waa inay go'aan goonsadaan. Maxaa yeelay wixii waa jiraan, isha waa kusoo saaran tahay. Hadda dhinacaas South B iyo South C oo kale, iskuulaha Muslimiinta 2-3 sano lasoo dhaafay isha way saarneed. Ma ahan way qashaan, waa awoodoodii, because gacanta kama qaban kartid. So waa in Muslimiinta iyo Soomaalida ah gaar ahaan ay dadaalaan, ayaga wada fadhiistaan oo yani dantooda ka fikiraan, dantooda ka fikiraan.
Oo ay dabcan ay
Maxaa yeelay waxaa jira wax yani qofka hadduu aaminsan yahay inaad qashaysid, adaal raba inaad ka qancisid.
Waa ka saartid shakiga.
Ha, shaki baa jira, shakiga see u saarnaa?
Marka xalkeedana lama hayo.
Xalkii looma fadhiisan, maxaa yeelay Dadka iskuulle unbay furayaan, kuwii dhisnaa seebaan u hagaajinaa lagama fikirayo.
Looma fadhiisan. Lagama fikirin. Waayahay, dabcan saddex pointi ayaad runtii wax ka sheegtay oo gobolka Waqooyi Bari Kenya uu wajahayo. Haddaan u nimaano dhinaca security-ga oo dabcan caqabadda ugu weyn ay ka jirto. Sidaa sheegtay, dabcan waxbarashadu ama dabcan marka laga hadlayo xagga quality educationka waxay ku xiran tahay inay haysato macalimiin taya leh. Macalimiintii tayada leh haddii ay baqdin soo wajahdo, dabcan ay noloshooda u baqaan, waxaad moodaa in environmentgaas aysan ku noolaan karin oo aysan joogi karin.
Aad u
Dowladda iyadaa waddanka mas'uulka ah oo dhinacii ammaankana qaabilsan, dhinacii waxbarashadana qaabilsan. Haddii ay wax ka qaban la'dahay dhinaca ammaanka gobolka Waqooyi Bari, maxay tahay sababta ay pressureka u saareyso ardayda, maadaama ardayda dadkii wax bari lahaa gobolka ay kasoo tageen?
Mid weeyaan horta, dowladda meel kasta si kastoo iskugu daydo, meel kasta ma ilaalin karto. Nabaddu sideeda waxay ka timaadaa shacabka. Dowladda waxay qaban karta waa yarta.
Aad iyo aad.
Shacabka unbay ka timaadaa. Shacabka waa inay gacanta ku qabtaan nabadooda, ma ahan dowladda. Taasna mid baanan ka dhigaya. Midda labaad waxaa weeyaan macalimiintii gobolka u dhashay, dadkii gobolka u dhashay ma rabaan inay macalimiin noqdaan. Sidaa darteed macalinkii meel fog ka yimaaday oo asoo cabsi dareemayo haddii berit ka maalin wax dhacaan, wuxuu is leeyahay "No, meeshan noloshaada kuma nabad ma ahan," wuu iska cararaya. Ma dowladdiina qofka ma istaajin karto. Si kastaba iskugu dayday. Waxaa jireen shuruuc badan oo TSC oo kaleeto, macalimiin badan baa codsadeen in la transfer laga soo bedelo gobolkaas oo gobollo kale loo bedelo. Way isku dayeen inay ku cadibaan, xoogaa ku celiyaan. Waatay mudaharaadeen oo xafiiskooda Nairobi ku yaallo ay ku mudaharaadeen. Dhibkii waa jiraa. Dowladda waxay qaban karta way yarta. Way qaban kartaa wax badan, laakiin waxay ka go-anta shacabka meesha degan. Annagay naga go-anta, annagaa degan, annagaa deegaana, annaga waa inay naga soo go'daan nabadii. Dadkii ardayda kaba soo qaada deer dugsiya jaamacadaha ardayda dhigato oo macalinimo ku takhasuseen, Muslimiinta gaar ahaan Soomaalida way ku yartahay. Ardayda badanaa macalinimada aado way ku yartahay. Adduunku waa hormaray. Haddii dhib ku haysto waa inaad xal raadisaa. Xalku waa maxay? Inaan macalimiin badan oo Muslimiina helno mise Soomaali helno, mise inaan yani wixii aan awoodno. Hadda wadanka waxaa loo kala qaybshay degmooyin, degmo kasta yani county oo kaleeto. Waa maxay yani dadkii countiga ugu weynaa oo waxbarashada ku qaabilsanaa maxay ka fikirayaan? Maxay soo bandhigayaan? Maxaa xalka ah? Xal ma raadsheen ayaga? Maxaa yeelay hadda Mandheera iskuulo badan, Gaarisa school, Wajeer school, ardayda waa dhiboonayaan. Maxaa xala marka?
Okay, xalka waa u dhimaanaynaa. Dabcan waxaan rabnaa inaan qiimeyno wasaaradda waxbarashada.
Saddex wasiir baa isaga kala dambeysay: wasiirka haddan maamula, Marwe Aamino iyo dabcan Iyo Matiangi.
iyo Matiangi.
Saddexdaas marxaladood waxbarashadu waxay soo martay marxalado kala duwan marka laga hadlayo Kenya. Saddexda wasiir markaan isbarbar dhigno oo aan ku jaangooyno gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalida Kenya ay joogto, wasaaradee si dhab ah macnaha ula falgashay, u qiimeysay duruufaha iyo dhibaatooyinka iyo caqabadaha gobolka jira?
Waxaan dhihi karaa wasaaradda hadda wasiirkan Magoha waxbarashada, ninkaas baa hadda aad wax u qabtay.
Hadda
Maasha Allah, Maama Amina markii wasiirada wasaaradda ka wasiirka wasaaradda joogtay waxbay isku dayday inay u qabato. Matiangi wuxuu keenay un isbedel buu keenay. Magoha ninkii wax isku tootoosiyey, maxaa yeelay Haa.
Oo dabcan salka u dhigay wasaaradda.
Caruurta ayagoo dhibtoonayaan haddeer buugaga arrin kaleeto dhib kale ka haysta waxaa weeye buugaga xilli dambey gaaraan. Wadankan dowladda waxay ku bixisaa buugaga free. Wadamada badanaa ardaydeena Northeastern waxay dhigtaan iskuulahan freega ah, so buugaga xilli dambey gaarayaan. Waxaa la rabaa by January inay caruurta buugaga haystaan. Nairobi baa ugu horeyso, Nairobi December term way haystaan. Goboladii kale waxay gaaraysaa second term, termka labaad oo kaleetay gaaraysaa. Adoo buuggii aad isticmaalaya termka koowaad, termka labaad kusoo gaar, termka saddexaad maba la isticmaalaba. Waxaan dhihi karaa wasiirka hadda joogaa wax u qabtay, welina way socotaa.
Hawshu waa socotaa.
Ha, welina way socotaa, waxbay isku dayeen.
Fahad, aan kusoo noqono bal arrimaha qishka iyo ardayda maaragtay laga cancel gareeyo natiijadooda.
Sax.
Iskool baa Mandera maaragtay way bay heleen way, bimacna waxaa waye wax result ama wax natiijo uu qofka helayo ma laha. Marka su-aasheeda ayaa waxay tahay, ardaygan wuu soo kobcaya, waa qof maaragtay hadda soo kacayo.
Waa ubax.
4 sano ayuu course sameynayay. Marka maxaa u furan? Optionskuu leeyahay ardaygan maxay tahay? Sababtoo ah tan waxay ka macno tahay haddii uusan imtixaankii samaynin ama hadduusan natiijo helin, bimacna waxay ka dhigan tahay wax certificate ama shahaado uu heli doono miyaa jiraa? Optionska u furan maxay yihiin?
Laba waa u furan tahay. Waa mid inuu horta dowladdu waxay u ogashahay sanadka dambe inuu ku laabto oo imtixaanka haddana sameeyo. Mid waa midaas. Midda kaleeto jaamacad ma aadi karo, maxaa yeelay dukumentigii dugsiga sare ma haysto. Midda labaad waxaa weeyaan dadkii iskuulka maamulaya mise gobolkaas waa inay wasaaraddii ka daba tagaan oo sababta loo caruurtaas dhan imtixaanka looga cancel garay ay soo ogaadaan. Maxaa yeele waay weli waad heli kartaa, ma ahan wixii oo dhan waa eber haddii because waxaa dhacday case 2017 oo kaleeto, 3,400 oo arday baa laga cancel karay. Maxkamad baa la geeyey wasaaraddii, qaarkood waa lasoo siiyey natiijadoodii. Iskuulka maamulkiisa waa inay tagaan wasaaradda, wasaaradda la fadhiistaan, soo bandhigaan dhinacooda. Maxaa yeelay inta saaka aan aniga iska imaado hebel waxba yuusan heli ma dhihi karo, shuruucyaa jiro loo raaco. Marka waa inay iskuulkii ardaydaas dhiganayeen ay wasaaraddii la tagaan oo la tashtaan. Maxaa yeelay natiijada waxaa looga cancel gareey un sabab baa jirto, sababta waa inay ka qanciyaan. Midda labaad, cunuga waxaa loo ogolyahay mise ardayga waxaa loo ogolyahay inuu sanadka kale kusoo laabto kalaaska oo imtixaanka uu fadhiisto. Laakiin dhibka weli waa taagnaanayaa ilaa lasoo xaliyo dhibka hore. Maxaa yeele mar haddii wax lagaa siiyey waay, sabab unbaa jirto, waa in sababta meesha ka baxdaa. Marka
Waayahay Cabdi, oo kugu soo laabanayna dabcan. Fahdow, markaan qiimeyno waxbarashada dalka Kenya waayihii ugu dambeysay, isbedelna waa jiray, hoos u dhacna waa jiray. Inkastoo dabcan sidaa sheegtay wasaaradihii isaga kala dambeeyey, dabcan wasiiradii kala dambeeyey wasaaradda waxbarashada, qofba uu dabcan meel ka qaado, meel geeyo, wax kusoo kordhiyey. Qof walbana dabcan wuxuu leeyahay ammaantiisa iyo wax hagaajintiisa dhinaca tacliinta. Markaan qiimeyno sanadkan, waxyaabaha caqabada ahaa ee jira waxaa ka mid ah dhinaca manhajka oo runtii dhibaato uu ka taagnaa, guddiga macalimiinta iyo wasiirku ay isfahmi waayeen, waalidiintu ay walwal ku abuurtay oo dabcan ka fikiraya mustaqbalka waxa uu noqon doono. Ka waran sida wasaaraddu ay u maareysay dhinacan manhajka iyo sida guddiga macalimiinta qudhooda iyaguna ay xalka u raadiyeen arrintaa, bal si kooban.
Laba arrintu waa labo. Mid waa macalimiintii oon la tababarin, manhajka cusub lagu tababarin. Midda labaadna manhajka cusub Balanta waxay ahayd 2017-kii inuu hirgalo, waa laga soo daahiyey sababo aan la ogeyn awgeed, maxaa yeele wasaaradda waxyaabo badan baa jirto. Manhajka cusub horta hal mid waa inaan dadka muslimiinta u sheegaa, faa'iido badan baa dadka muslimiinta ugu jirto manhajka cusub.
Manhajka cusub.
Laba midba waa ugu jirtaa. Hadda annaga iskuulkeena Wami Academy oo kale waa isku dhex jiraa, waa maadi iyo diiniba.
Si fiican.
Taas faa'iida noogu jirta annaga. Mar manhajka cusub wuxuu barayaa mise waktina siinayaa si aan ugu darno diinteenni, maxaa yeele waqti badan baa soo harayo. Manhajka cusub wuxuu fiirinayaa cunuga kobcintiisa maskaxiyan iyo caqliyan, yani awooddiisii. Ma ahan sidii hore oo imtixaan bes natiijada lagu ogaanay. Cunugan muxuu awood leh, muxuu yani wax ma sameyn karaa, fikirkiisa ma fikiri karaa mise ficil ma sameyn karaa. Manhajka cusub taas baa horta muslimiinta faa'iido ugu jirta. Laba arrinba lama xalin karo. Macallimiintii lama tababarin oo tababar guud lama siin. Waxaa fiicnaan lahayd in laga soo bilaabo college. Marka macalinku collegeka ku jiro, haddii manhajka cusub lagu soo tababari lahaa, dhibaatadan way yaraan lahayd mise mudaharaadkan macalimiinta ka imaanaya way yaraan lahayd. Waalidiintii waxay u dhexeeyaan wasaaraddii oo rabta inay wax dedejiso iyo macalimiintii oo dhahayaan annaga diyaar ma nihin. Labadaas baa caqabada keenayso. Wasaaradda waxay isku dayday inay training badan bixiso oo tababar badan u sameyso. Haddeer 6da bilood oo soo dhaafay bil kasta group baa la tababarayay. Weli haddeertaan Decembertan aan kula hadlayo, 22da ilaa 24ta tababaraa socdo oo gobol kasta ka socdo oo manhajka cusuba. Manhajka cusub hadda wuxuu ku egyahay kalaaska afaraad, sanadka dambe kalaaska shanaad buu aadaya. Marka caqabado waa jiraan oo xoogaa wixii ma diyaarsana, in la dedejiyaa la rabaa, laakiin dowladda way ka go-anta dhinaceeda inay dedejiso.
Way hirgeliso.
Ha, oo hooshii socoto already waa lasoo bilaabay. Welina ma cadda dhinacay arrinta u dhici oo maxkamaddii case baa jiraan. Macalimiintiina weli ma dowladdu isku dayeysa inay soo kobciso. Hadda macalimiintu waa degeen oo waa la isla hadlay, wada fadhi baa jiray, waana heshiiyeen tababar in la siiyo macalimiintii, saasun lagu socdo.
Waayahay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan tabinteena tooska ee barnaamijka arrimaha Kenya oo aad kala socotaan telefishinka RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada tan Nairobi. Waxaa inala jooga oo marti inoo ah dabcan Fahad Ibrahim oo ka mid ah bahda waxbarashada, sidoo kalena ah dabcan aqoon-yahan dhinacaas aad wax badan ugu og. Fahad, haddaan kugu soo laabano, waxaa ka socotaa iskuol Wami Academy, imtixaanaadka waan ognahay xaaladooda, bal waxaan rabnaa marka hore natiijooyinka iskuulkiina sida loo kala horeeya iyo xaaladda bal inooga waran.
Alxamdulilah, horta iskuulkeena sanadkan natiijo fiican buu keenay. Waa sanadka hore waa ka fiicannahay. Waa gabdho besa keena. Qeybta wiilashana waa Wami High School. Alxamdulilah, natiijada way fiicneed. Annaga gabdhaha waxaa ugu horeysay B+, laba gabdhood baa wateen. Wiilashana adiga ilaa lix A- bay wateen. Marka alxamdulilah, waa fiicneed.
Fahad, haddii aan wax kaa weydiiyo, okay, inkastoo haddeertan waxaad moodaa maaragtay in dhowr sano kadib lasoo afjari doono imtixaanaadkan iyo, laakiin dareenkaaga muxuu yahay maadaama aad nin mutacalim tahay? Dareenkaaga muxuu yahay marka wargeysyada dalka markii ay daba ordayin ardayda maaragtay A straight A's keene ama A- keene oo maaragtay, okay, qofka wuu dabaaldegi karaa oo natiijo fiican ayaa usoo hoyatay, laakiin marna ma isdhahdaa warbaahinta dalka iyo sida maaragtay ula macaamilaan ardayda imtixaanaadka sameeyey oo aada loo cisaynayo kuwii maaragtay bundo fiican keenay, kuwii bundo yar keenayna cid maaragtay ogna ma laha? Dareenkaaga muxuu yahay? Sababtoo ah su-aasheeda ayaa waxay tahay, wargeyskan The Standard haddii aad fiirisid, wiil baa jira 4 sano ka hor 220 ayuu helay oo KCPE, meesha 500 laga rabay. Hadeertanna wuxuu helay A-. Soo garta ma? Marka markii aada loo cisaynayo ama maaragtay loo mashaxadaynayo ardayda horumartay, kuwa kale oo maaragtay bundo yar keenay, adigu dareenkaaga muxuu yahay markii guud ahaan arrintaas?
Hormar. Horta mid aan qofka bini'aadanka sidiisaba Ilaahay dadka sibuu u kala abuuray. Horta bahdan Miidiyada weligood waxay raadshaan meeshii wax ugu jiraan. Marka ninka number one helay baa wax ugu jiraan.
Si fiican.
Ninka dhacay waxba uguma jiraan. Maxaa yeele hadday fiirshaan oo dantooday fiirshaan ee maaha dantii guud. Qofkii 100 helay iyo kii 400 helay Abuu dadka Ilaahay wuxuu kuu qoraad heli horta mid. Hadda wiilkaasood kala sheegaysid oo 220 helay, annagay nagu dhacday. Aniga markan iskuulkeena gabar baan waxaan ku qaadanay max ka yar 250 markaan bilaaweynay. Ayadaa ugu horreysay ardaydii. Arday ka badnaa 360 yacni haysteen markay imaanayeen. Way jirtaa qofka bini-aadanka ah, kuwo waxaa jiraan 420 mise 435 intay keenaan KCPE-ga, KCSE na ka hooseeyaan kuwo 250. Wiil waxaa jira, kama soo qaad Wamio High School oo kaleeto, 2007-dii wuxuu ku tegay 272. Ee buu watay labada kun iyo baalkii toddobadii markuu tegay. Kahor 2003-da la fur iskuulka, 2007-dii asaga dhameeyey. Markuu imaanaya 270 iyo xoogaa buu watay. Waa laga horreeyay, arday badan baa ka horreysay, laakiin dadaalkii uu geliyey, awooddii iyo waalidiintii iyo iskuulkii ee buu watayo ilaa hadda taariikh ka taalo weeyaan. Ma ku xirna natiijadaadii KCPE, KCSE inaa helays kuma xirna. Midaas horta waa in ardayga laga dhadhacsiiyaa. Annaga waxaan sameynaa ardayda markaan helno oo kale waan iskugu yeernaa, waxaan dhahnaa ninkii 400 watay iyo ninkii wax yar watayo, meeshaan way banaanta, haddeer baad bilaabaysaa, waxba ma taqaantid baad ka bilaabaysaa, waa inaad zero kasoo bilowdaa. Aamin noloshaada, wax ka bedel, akhriskaaga badi, awooddaada geli. Marka waa awood uu Ilaahay siiyo iyo yani hidaayada Allah leh. Qofka Ilahay hadduu ku hanuuniyo waa fiican tahay, laakiin kuma xirna natiijadaada KCPE, KCSE kuma xirna. Waa ka bedeli kartaa, kuwa ka hoos maraan. Xoogaa tan miidiyaha ay aadka u bunbuuninayaan kuwaan hore keeno, niyad jab bay xoogaa ku keenta carruurta kale, oo qofku wuxuu is leeyahay 200 baad keentay, waxba ma qaban kartid.
Si fiican.
220 A minus waa 75. Qofkaas A minus wato 75 weeyaan. Ma yara from D, 220 waa D to A minus for 4 years, ma ahan wax yar. Marka kuma xirna natiijadaada KCPE, KCSE inaa ayada helaysid. Midda kalena waxay ku xiran tahay un waaridka muhiimadda leh. Miidiyaha weligood way sheegi waxay rabaan, dantooday fiirsanayaan, laakiin waarid ahaan annaga horta muslimiin saa u nahay, cunuga hadduu dhaco pressure kalan sii saarna. Waa dhacday baan ku haynaa un.
Si fiican.
Qofka niyadda lagama dilo. Marka waa inaad tirahdaa hooyo mise aabbo, wax dhiba ma laha, wuxuu Ilaah kuu qoraad heshay, horta alxamdulilah ku dheh. Seen usoo qaadnaa waxaad hadda haysatid iska dhaaf. Maxaa yeele hadda caqabad kalaa soo koran, iskuulaha qaarkood ma qaadanayaan cunug 300 keer. Ma kaa qaadanayan cunugii. Maxaad samaynaysaa marka? Niyaddii baad ka jebisay. Weligaa talo kalena waxaa weeyaan ha ku celin cunug kalaas. Mar hadduu kalaas ka soo gudbay, ha ku celinin kalaas.
Dib ha ugu celin.
Ha, maxaa yeele maskaxdiisii baad dilaysaa psychologically, mana horumarayo cunugii. Xataa dowladda hadda wasaaraddu way diidan tahay systemkan cusub oo hadda manhajka cusub ay hadda wadaana. Waxaa loo keenay, sababta loo keenay waxaa weeyaan arrintan, yacni qofka ee keeno darajo sare la geenayo, kii kalena waa dhacda la dhahay. Taas bay ka wadaan waxa systemka loo bedelaya marka.
Waayahay. Fahdow, waxaan rabnaa sanadkan haatan sii dhammaanaya ee 2019-ka dhacdooyin badan ayaa jiray oo dhinaca waxbarashada ku saabsan oo Kenya soo maray. Si guud waxbarashada Kenya, si gaara dabcan goobaha waxbarashada ee Soomaalida. Adoo dabcan iskuulkiina ku jaangooynaya, dabcan si guudna u eegaya iskuullada kale, sanadkan sii dhammaanaya 2019-ka bahdiina waxbarashada maxaa ku xusuusan doontaan? Maxaa challenge ah? Maxaa aragteen?
Oo caqabadaha waa badan yihiin. Laba mid horta, qaybta diiniyanta, yani IRE oo kaleeto, macalimiinta IRE da caqabad weyn baa naga haysato. Marar qaarkood xataa dad diin kale haystaan codsadaan oo baraan. Midaas caqabad weeyaan. Macalimiintii, ardaydii xoogaa aan qaarkood dibadda ka imaadaan, arday dibadda ka timaado, iyo caqabadaha kaleeto na haystaan muslimiinta. Anna Soomaali haddaa unahay, reer guuraa baan nahay, meel ma joogno oo marna intaan joognaa, marna xaggaan joognaa. Marka waalidiinta Soomaalida gaar ahaan xoogaa waxaan dhihi lahaa cunuga maskaxdiisa dilaysaane, Safaradan badan bal iska yareeya. 2019 alxamdulilah guul bay ahayd. Dugsiga dhexe, primaryga iyo dugsiga sareba oo secondaryga ah, natiijooyinku waa fiicnaa muslimiinta ahaan. Arday badan baa natiijo hadda Kindawaal oo kaleeto primaryga, Asaaru Sunna, Islii, alxamdulilah natiijada waa noo fiicnayd, Ilahi waa noo barakeeyey. 2020 inaan soo kordhina mooye inaan ka yarayno Ilaah baan tala saaranayna.
Waayahay, taa waa 19kii iyo marxaladiisa. Gabagabadaan joognaa barnaamijka waa soo xirina. Bal 20ga qorshayaashiina kolley wixii Ilaahay hirgeliya unbaa dhici doona, laakiin bini aadamka wax buu qorsheeyaa, awoodda hirgelinta Allah iska leh.
Si fiican.
Idinku dhinaca tacliinta waxbarashada Soomaalida Kenya maxaa idinkaga qorshaysan oo horumaro ah inaad la timaadaan?
Hal mid intaanan taas wax yar ka dhihin, hal mid baan kusoo darsan lahaa. Maadaama manhajka waddanka uu isbedelayo, waxaan ku talin lahaa muslimiinta inay wada fadhiistaan oo ardayga lagama fiirsho bes ah qalinka uu qorayo. Waxaa jira awood kaloo Ilaahay siiyey oo fikir iyo ficilba ah. Hadda iskuulo badan baa furmaya weli. Iskuulo badan looma baahna, kuwii dhisnaa see loo kobcin karaa Ha, so wadanka Ingiriiska oo kale aan kaaga soo qaado.
oo loo hagaajin karaa.
Hadda xaafadaanan degannahay mise hadda joogtiin oo kaleeto, iskuulo badan baa ku yaalo oo caana, iskuul hadda free Aga Khan oo kaleeto. Ingiriiska communityga gobo degmadaas mise xaafadaas canshuurtii baxshaan yaa lagu hagaajiyay iskuulkaas oo waxqabad. Haddaad waarid tahay, waa inaad cod ku leedahay iskuulkii oo aad iskuulkii weydiisaa waay waxaan u dhacayaan. Taladan kusoo jeedin laha waxay tahay muslimiinta waa inay meesha xaafadaas ay degan yihiin iskuulaha ku yaallo inay awoodda saaraan oo intay isku tagaan wax qabtaan. Maxaa yeelay qiimihiina waa sii kordhaya. Waarid baad tahay, caruur baad leedahay, waalidiinta qiimihii iskuulaha waa sii kordhayaan. Maxaa yeelay hadda iskuul waxaa la sheegaya boarding oo 250,000 ah, 10 sano ka horena 65,000 buu ahaa 10 sano ka hor, haddana waa 250,000. Meeqaa awoodda muslimiina mise Soomaali ah? 2020 waxaan rajeynaynaa waxyaabo badan inaan kusoo kobcino. Hadda iskuulkeena oo kale qeybta teknolojiyadda ayaan awoodda saareynaa. Maxaa yeelay cunuga hadda caruurta dhacaan oo kaleeto niyad jab baa ku dhacdo. Marka taas inaan meesha ka bixinaan rabnaa oo ardaygii aan tusno nolol kale inay jirto. Teknolojiyada qofna kaama xigo, qofna ma lahan, qofna kuma diidi karo, natiijana kuma xirna ayada, waa awooddaas aad u fikiraysid. Waxaana kula talin lahaa gobolka Northeastern dadkeenna teknolojiyada inaan isticmaalno, aada awood u saarno. Hadda wiil waxaa jiro dhalinyaro ah oo ab M luga.
M luga.
Waa fikir weeyaan.
Halku yimid. Si fiican.
Waa fikir, waa dhalinyarada waa in la taageeraa.
Oo la dhiirigeliya.
Ha, dhiirigelintaas baa wax isbedel keenay. Wiilkaas wax badan buu xaliyey, luuqadii buu ka xaliyey. Waxaa la dhahaa haddaad rabta qof inaad la hadashid, luuqadiisa kula hadal, maxaa yeelay qalbigay ka taabanaysaa.
Aad iyo aad.
Markaad afkiisa kula hadashid wuxuu u xalinayaa. Sideedaba saad wax u baratid, luuqadaa laga dhisaa ardayga. Ilaahw Ingiriis bas uu ku takhasusaa, waa laga dhisaa. Marka 2020 rajo fiican baan leenahay, insha Allah.
Waayahay, waa mahadsan tahay Fahad Ibraahim, aadan kaaga mahad celinaynaa waqtigaada khaaliga ah iyo fursadda aana siisay. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan halkan ayaan kusoo gabagabeynaynaa tabinteenii tooska ahayd ee barnaamijka arrimaha Kenya oo aad kala socoteen telefishinka RTN. Qaybaha dambe barnaamijka waxaynu ku eegeynay waxbarashada guud ee dalka Kenya, natiijooyinka imtixaanaadka dugsiyada sare iyo kuwa dhexe, si gaar ah goobaha waxbarashada ee Soomaalida, sida ay xaaladoodu ahayd sanadkan, iyo sidoo kale dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee waxbarashada Kenya soo wajahay sanadkan 2019-ka iyo filashooyinka quruxda badan ee 2020-ka imaan doona. Barnaamijka waxaa nagala qayb galay oo qeybaha dambe inagu soo biiray Fahad Ibraahim oo dabcan bahda waxbarashada ka tirsan, aqoon-yahan ah, aadna uga faallooda. Cabdi Axmed ayaa ila daadihaynayay barnaamijka, Mawrin ayaa kaamirooyinka inaga caawisay, Maxamed Xuseen ayaa farsameynayay. Intaan dib hawada ugu kulmi doono, jimco wanaagsan.